Wax aan qaban karo murug unbaa qabatay moogii, wax awooda leeyahay ma jirto. Hadda maanta ka horna muslimka caalamka uma soo bandhigin, laakiin hadda waxaa soo niyeystay maadaama cunugii uusanan dhiman nooleynna inaan caalamka usoo bandhigo.
Mustaf Maxamuud Nuur waa wiil yar oo 3 sano jir ah, kaasoo ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Wisil. Waxaa soo wajahay xanuun ka asiibay dhanka wadnaha. Mar qura waalidkii dhalay wiilkan ayay murugo soo fuud saartay, kuwaasoo bilaabay inay geeyaan qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in wiilkan ay u qaadaan magaalada Muqdisho, iyagoo rajadooda ay aad u sareysay. Wiilkan waalidiintooda ayay ugu dambeyntii rajabeel ku dhacday, maadaama ay kala kulmeen qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho in wiilkan dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane. Isbitaalada ay geeyeen magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah isbitaalka Digfeer iyo sidoo kale isbitaalka Martiini, oo ugu dambeyntii gacantu ay ka taagteen dhakhaatiirtii halkaasi ku sugneyd inaysan waxba ka qaban karin xaaladda caafimaad. Ani ahaan aad ayaan ugu tiirayooday, maadaama wiilkan xanuunkan uu la dhibaatoonayo oo ka wajahay dhanka wadnaha. Waxaan kula kulmay gudaha isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayeeyo Hinta Maxamuud Faarax oo ii sharaxaysa wiilkan xaaladiisa caafimaad iyo xanuunkan waqtiga uu ku bilaabmay.
Wiilka yarkaa ayadiis baan ahay oo aabihiis baan dhalay. Aabihiis waa nin yar oo asaga ku curtay, haddana jiisa, waxna haysan, wax uu haysta ma laha. Waa iska bukaan socod, waana jiis, waa nin bukaan socdo, waxba haysan. Hooyadiisna waa uu furay, cunug asaga ka yaray xambaarsan tahay, waana gabar yar iyaduna hooyada dhimata oo iska habaraa, waxba haysan. Sidaas darteedan waxaan sidaa sanad iyo 6 bilood.
Markii hore maxaa ku dhacay cunugan? Maxaa asiibay?
Cunugan waxaa ku dhacay jiraa ku dhacday meel gobolaan aan la joognay oon dhakhtar wadno lahayn. Inta xaraa sida quraansaar iyo ula wareegayay, hadba meel, hadba quraansaar, hadba naarbe, hadba istaal u jiifinayay. Ugu dambeystii Gaalkacyaa waxaa laygu soo yiri cunugan wadnahan u dareensana inuu la-yahay, Xamar la aad.
Gaalkacyo ka keentay miya?
Haa.
Halkaasuu ku dhashay?
Haa, Gaalkacyo meel ka xaggeedu uu ku dhashay, Wisil la yiraahdo. Sidii anoo ciddii ugu haysto oo waxa qabta garala oo annaga dhammaan qaraabadii dad iska baahan oo waxba haysan, annaga qaxootinahay baa haddeer kooma gal. Isbitaalka Martiiniya la soo aaday, waraaqadihiisi aan tusay, ambalaasay ku qaadeen. Haddana waxaa la geeyey Kaamil, nuucii u sheegay. Marka hadda koomihii wuu ka baxay, sidiina wadnihii u la-yahay. Wax awoodana uma hayno, Ilaaha awoodle. Annaga nolosheena waxay ku jirtaa derbi derbi, qalqiil. Sidaas darteed waxaan rabaa wixii muslina oo iga hanti roon oo naga hoyaad roon inay cunugaas saqiirka ah nagu na caawiyaan.
Maxay diinta Islaamku ka qabtaa in la caawiyo qof dhibaataysan, sida Daljir uu u sharaxayo mid ka mid ah culimmadii aan kula kulmay gudaha isbitaalka Martiini oo soo booqday wiilkan yar?
Qof kasta oo Ilaahay wax siiyey waxaan leenahay ka qayb qaado wiilkaa yar caawimaadiisa. In waxaa la rabaa dadka muslimiinta la gaarsiinayo in dalka dibaddiisa in loo qaado haddii loo helo, idinka aad caawisaan dadka muslimiinta. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuuna leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaad isku kaalmaysataan alla samafalka iyo alla kacabsiga. Marka shay kasta oo samafal aad samaysid, wax kasta oo wanaag ood samaysid waa samafal. Samafal kastana taqwadu soo hoosgalaya. Haddana haddii aad cunugaa yar $100 ku caawisid ama $10 aad ku caawisid, samafal ayaad samaysay. Samafal haddaad samaysana, Ilahay baad ka cabsatay. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta, annaguna waan idin ducaynaynaa, muslimiinta o dhanna way idin ducayni. Qof kasta oo wax heli kara waxaan leenahay ka qayb qaata wiilkaa yar in la geeyo meel oo daryeel uu ka heli karo ama wadnahaas lagu badbaadin karo. Dhakhaatiir dibadda ayaa wax ka qaban karaa la yidhi, dalka gudihiisa wax loogama qaban karo. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba wixii uu fideogan gaaro, muslim markaan leenahay dowladda Soomaaliyana way ku jirtaa. Marka muslimka ayaa guda weyn, muslimiinta caalamka o dhan waan ka codsanaynaa, khaasatan dadka Soomaalida. Dee dowladda Soomaaliyana si gaar ayaan Ugu diraynaa fariintan oo xil uga saaran yahay. Maxaa yeelay hadda cunugaa yar waxaa jira xildhibaan matalo ama wasiir matalo ama madaxweynihii dalka Soomaaliya matalaba oo madaxweyne u ah. Aakharana waa la weydiin doonaa qof kasta oo raciyo haya. Nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa kullukum raacun wa kullukum mas'uulun can raciyatihim, oo kamaa qaala rasuulullah. Qof kasta oo mas-uul ah, qof kasta waxbaa la raaciyey, qof kasta oo mas-uula waa raaci, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey maalinta qiyaamo. Marka haddaan adduun joognaa oon ka faa'iidaysan karnaa mas-uuliyaddaas. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta, watacaawanuu cala albiri wataqwa baan u diraynaa, inama almu'minuuna ikhwatun baan u diraynaa, almuslimu akhulmuslim ayaan u diraynaa. Marka insha Allahu qof kasta oo muslim waxaan leenahay wiilkaa yar waxaa la dhahaa Mustaf Maxamed Nuur, aabihii inuu xanuunsan yahay bay maamadu noo sheegtay oo isaga laftiisa uu naafo yahay. Cunugaa yar maamadu inayna wax kaloo ehel ah ama hanti ayna u haynin bay noo sheegtay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo wiilkan yar qaraabo la ah, ani soomaalinimo mooye hadda qaraabo lama ihi wiilkan yar, laakiin muslimnimaan qaraabo kula ahay. Waxaan leenahay qof kasta oo wiilkan yar qaraabo la ah waa la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Qaraabanimadiinaa laydin weydiin doonaa, walaalnimadiinaa laydin weydiin doonaa, wada dhalashadiinaa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Wiilkan yar wuu imaan doonaa, idinkana waad imaan doontiin. Waxaan leenahay qof kasta oo wiilkan yar qaraabo la ah oo wax u heli karo, wixii uu heli karo inuu wax uga qabto, wax yar iyo wax badan wuxuu heli karo wiilkaa yar inuu ku caawiyo ayaan ka codsanaynaa.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya maalmahan carruurta la taahayo xanuunada ku dhaca dhanka wadnaha, qaarkood ayaa u geeriyooday. Taasi ayaa loo sababeynaya inaysan jirin isbitaal casri ah oo carruurta uu soo wajahay xanuunadan wax looga qaban karo. Walaal, caawi oo ka qayb qaado wiilkan yar ee xanuunka la dhibaatoonaya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.